قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام. ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون.
من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
يا جموع الناس قد آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان،
آن الأوان، بالفؤاد والأيادي واللسان،
إننا قوم خلقنا قيمون.
من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إننا قوم خلقنا قيمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
كل قلب عاش لله سليم،
Ilaahay subxaana wa tacaala baynu mahadinaynaa, Allaha inoo fudaydiyey inaynu isugu nimaadno madaarkii Hargeysa oo aynu soo dhoweynayno culimmada Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi uu hoggaaminayo, oo ku tala galay inay ka qayb qaataan mu'tamarka qiimaha badan ee laga soo daadiheyey ilaa Nairobi, mu'tamar ay qabanayaan Mu'asasatul Ansaar oo insha Allahu tacaala berri inoo bilaaban doona. Mu'tamarkaasoo runtii qiimo weyn inoogu fadhiya oo danta laga leeyahay ay tahay bulshada in looga faa'iideeyo Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa, shicaarkiisuna uu yahay annasiixa, oo Nabiyullaahi Maxamedna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu diintaba ka dhigay inay naseexo tahay. Addiinu nasiixa. Qulnaa liman yaa rasuula Allah? Qaala lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay, aynu u ducaynaynaa raggaa mu'tamarka diyaariyey ee masaafada dheer inooga yimi iyo culimmada meelaha kala duwan ee fara badan inooga yimi ee halka inoogu keenay inay khayrka inoo sheegaan. Tibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila baynu leenahay. Socodkiinna alla hagaajiyo, ajarkiinna allaha badiyo. Waxaad odhan doontaan ee ummadda u sheegi doontaanna waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu Ilaahay ummaddana u barakeeyo oo khayrka u waafajiyo, idinkuna idinkoo khaanimiina saalimiina ah inaad la noqotaan oo ajarkii iyo khayrkii iyo hadiyaddaa wadeen soo gudbiyey inaad noqon doontaan baan Ilahay idinka baryaynaa.
الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام calaykum ورحمة الله وبركاته. Waa bishaaro weeyaan, waa bishaaro bilkhayr weeyaan. Alxamdu lilah رب العالمين. Culammadii wayna soo gaadheen muctamarkii aynu u ballansanayn biidni Illaahi tabaaraka watacaala beritoole oo khamiis ah iyo jimcaha iyo sabtida iyo axadda, afartaa maalmood culamadiina way inoo yimaadeen, khayrkay inoo sidaan, qur'aanka iyo sunnada rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam aynu isku waanin doono, aynu caqligana aqoon ka buuxin doono biidni illaah, qalbigana cabsi Ilaahay aynu isku wacdin doono biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, xubnaheenuna isdhiibid Ilaahay ay isku dhiibeen subxaanahu wa tacaala aan ka rajaynayno. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala carabkooda culammada Ilaahay inuu waafajiyo, laabihiina iyo qalbigeennana hadalkoodaasee diinta Ilaahay inuu galo, innagana kuwa ku camal fala Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga yeelo. Waa caruus weeyi maanta Hargeysi, waa caruus oo culammada iyo diinta ay wadaan iyo khayrka ay wadaan bay maanta caruus ku tahay. Nasiib weyna way u leedahay. Isku wada daro Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan maanta sharaf iyo barako ayay u tahay. Anigana inaan wadaadada iyo culammada sii joogay ee culamadan ansaarta u noqon doono biidla gacanyaraha u ah inaan ku soo dhoweyno dhulkoodii iyo waddankoodii iyo ummaddoodiiba sharaf iyo barwaaqay tahay. Sidii ay dowladda iyo culammaduna ay noola garab galeen shirkaas inuu inoo hirgalo, jazaahum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiihim. Waxaan idin leeyahay culama Allah kaalaya, dadku waa dadkiinnii, ummaddu waa ummaddiinnii, waanay u ooman tahay diinta iyo khayrka aad u wadaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo dhammaanteen. Wajazaakum Allahu khayraa.
Alxamdu lilah, allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmani alraxiim. Waltakun minkum ummat yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari waulaa'ika hum almuflixuun. Wla takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Sadaqa allahu alcadiim. Ilaahay hanaga dhigo kuwa uu Rabbigeen subxaanahu wa tacaala uu ammaanay ee uu faray in ay noqdaan ummad ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuuli illahi subxaanahu wa tacaala. Waan ku faraxsanahay imaatinka aan imid waddankaygii iyo dadkaygii, ahalkaygii aan u imid. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, lilahi alxamdu walminna. Markii koowaadna ma aho, alxamdulilah, marar badan baan imid, Ilaahay baa na waafajiyey. Laakiin markan waxay mudan tahay farxad gaar ah, kulan weyn oo xaqiiqatan yani aan ka wada faa'iidaysanayno kulligeen. Haddaanan filaynin ama aanan malaynaynin inay aniga ay faa'iide ii tahay, ma soo baxeen mana imaadeen. Anaa ka faa'iidaysanaya. Mashaa'ikhdu mid walba oo socda, nin walba isagay faa'iide u tahay. Kulamada noocanna waa kuwa lanoogu bishaareeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka isu yimid fawaa'idda iyo waxay kala faa'iidaysanayaan waxaa ka weyn mawcuudaadka ama ballanqaadyada Ilaahay ee haybiga ah ay helayaan, Ilaahay u dembi dhaafayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raalli noqonayo dadkaa Ilaahay dartii u kulmay subxaanahu wa tacaala. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ha naga aqbalo, kulan barakaysanna Allah inooga dhigo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waddanka ha uga dhigo barwaaqa iyo bashbash iyo khayr, lianno khayr oo dhan Ilaahay subxaana wa tacala diintiisuu noo dhigay. Ninkii meel kale ka raadiyana waa ku hungoobaya. Marka insha Allah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala na wada waafajiya, naga wadana aqbalo dhammaanna. Waa aad iyo aad baan ugu mahadinayaa istiqbaalka wanaagsan iyo soo dhoweynta aan kala kulmay ahalkayga fi madiinat Hargeysa, calaa ra'sihim almashaayikh kibaar, Sheekh yani dhammaantood, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Almis iyo mashaaikhdii iyaguna nooga soo hijrooday ilaa Nairobi oo maaragtay iyaguna nala joogay. Kulli dhammaan aad baan u mahadinayaa, iyo guud ahaanba yani dowladda iyo sida lanoo soo dhoweeyey, maa sha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Jazahum Allah khayr wbaaraka allahu fiihim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.